Markaa sharci goosanaysid ama sharci qaadanaysid, su-aalaha la isweydiiyo isticmaal fadlan adoona baqin. Unatafuta nini? Maxaad soo raadisay ama maxaad raadinaysaa? Nimekuja kupata kitambulisho, waxaan u imid inaan sharci helo. Nimekuja, waxaan u imid, kupata, inaan helo, kitambulisho, sharci. Unataka nini? Maxaad rabtaa? Ninataka kuchukua kitambulisho, waxaan rabaa sharci inaan qaato. Yes, laba su-aala lagu weydiinaa: maxaad soo raadisay, maxaad rabtaa ama maxaad u baahan tahay? Unahitaji nini? Number 5 aan kasii wadi doona insha Allah. Uko na nini? Maxaad haysataa? Niko na kila kitu, wax walbaan haystaa. Marka lagu leeyahay maxaad haysataa, waxaa laga wadaa documents, maxaa wadataa, yacni dhalasho, dhimasho, waxyaalahaas oo dhan. Uko na nini aa lagu leeyahay, maxaad haysataa waaye sharci waa soo raysatay. Uko na nini? Maxaa haysataa? Niko na kila kitu, wax walba waan haystaa. Kama gani? Maxaa kamid ah ku dhihi karaan. Ama wapi wazazi yako? Aawe waalidkaagii? Wapi, aawe, wazazi wako, waalidkaaga? Qof keligii socda markaa tahay waalida lagu weydiinaa. Hadda waxaa dhalinyaro aad tahay waay, waxaa leedahay marka mama yangu alikufa, hooyaday way dhimatay. Haddii hooyadaa dhimata waay. Number 9, mama yako alikufa lini? Hooyada goormee dhimatay? Mama yangu alikufa kitambo, hooyadii waxay dhimatay mar hore. Inkastoo fiican sanadka inaad sheegto, waxaa dhihi kartaa mama yangu alikufa 2023, 20, sanadkaa sheegaysaa insha Allah. Waa hore idinku sheegay sanadka inaa Ingiriis ku sheegtaa wanaagsan si lagu fahmo. Nambarka xigo, wapi kitambulisho cha baba yako? Aawe aabahaaga sharcigiisa? Yaa hooyada sharcigeeda lagu weydiinaa, aabaha sharcigiisa lagu weydiinaa kibanda hadda doonanayso. Wapi kitambulisho cha baba yako? Aabahaaga sharcigiisa aaway? Ndio hii, waa kan. Nambar 13, ID ya mama yako iko wapi? Hooyada sharcigeeda aaway? Ama iko wapi ID ya mamako? Labadaas nooc baa la dhihi karaa. Aawe hooyada sharcigeeda? Niko na death certificate ya mama. Niko na death certificate ya mama, waxaan haystaa hooyo dhimasho ah. Death certificate waxaa waaye dhimasho, waa erey English ah, laakiin way isticmaalaan xilliga hadalka. Adi luuqadda waxaa u dhiganaysa waa ku hadal. Okay, qaybtan kale, uko na birth certificate? Adigu dhalasho ma haysataa? Uko na, ma haysataa, birth certificate, dhalasho? Ndio, haa, waan haystaa. Ndio, niko nayo ama ndio, nina birth certificate, haa, dhalasho waan haystaa. Ulizaliwa wapi? Halkee ku dhalatay? Nilizaliwa Garissa. Markaa rabto inaad sharci raadsato, meelaha Kenya laga sheegtaa magaalooyinkooda, Garissa ama Mandera. Nilizaliwa Garissa, Garissaan ku dhashay. Ulizaliwa lini? Goormaa dhalatay? Nilizaliwa mwaka, weliba sanado hoosaa fiican aa sheegato, 2005, 2004 ama 1999, caadi waa dhigi kartaa. Nambarka xigo, aha, waxaa lagu dhahay una miaka ngapi? Meeqa sana jirtaa? 24, 24 sano ama 20, 20 sano. Soo bedel insha Allah. Waxaan filaya inay ku caawinaya. Haddana qaybta saddexaad u gudbayna iyo waxyaalaha la isweydiiyo. Jumladahan yaryarkan waa la isweydiiyaa. Tusaale sida hadda, weka vidole hapa, faraha inta saar. Marka ila suulala laga qaada, faraha laga qaada. Weka vidole hapa, faraha inta saar. Unahitaji nini? Maxaa u baahan tahay? Ninahitaji kitambulisho, sharci waan rabaa. Number 6, wapi birth certificate ya mama? Hooyo sharcigeeda aawo lagu weydiin karaa. Shaqada markii lagu dhameeyo waxaa lagu leeyahay tumemaliza, waan dhameynay, soo laabo mar kale lagu dhihi karaa, rudi mara ingine. Waxyaalahaas oo dhan inaad fahantaa laga rabaa. Weka kidole vizuri, farta inta si fiican u saar. Weka kidole ingine, farta kala saar. Marmarka qaar farta muuqanaya, marmarka qaar waxaa lagu leeyahay inta saar, inta saar, ku celi. Weka kidole ingine, farta kala saar. Ngoja mwezi moja, hal bil sug. Ereyga cheti macnihiisa la weydiiyey waa certificate. Certificate Kiswahili certificate markaa dhehayna English waa, laakiin Swahili ahaan waa cheti. Mama yako anaitwa nani? Hooyada magaceed? Mama yangu anaitwa Mariam. Hooyada magaceeda sheeganaysa insha Allah. Baba yako anaitwa nani? Aabaha magaciis? Baba yangu anaitwa Sharif Xasan. Adigana aabahaaga magaciisa sheeganaysaa. Iyo su-aalaha kale, macnaha waxyaalaha qaar la isticmaali karaa jirto, sida tusaale panga line, lineka pange ama toosi lineka, ingia line, lineka gal, ngoja lagu leeyahay sug. Marka waxa lagu leeyahay sug. Insha Allah qeyb labaad, qeyb saddexaad waa kasoo sameyn doonaa.